Ikhtaara labana, nabigu waxuu doortay alayh salaatu wasalaam caani buu doortay. Marka Jibriil wuxuu yidhi: "Laqad ikhtarta alfidra", diinta ayaa dooratay uu yidhi. "Laqad ikhtarta", waxaad dooratay, "alfidra", diinta ayaa dooratay. Marka hadda diintu hadda caanaha saas marka diinta u yihiin, maasha Allah.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahda Tolmoone Production ee malalka furo si aysan waxba kuu dhaafin. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin nabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, bacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ru'yooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkii maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yatu laban fi lmanaam, aragtida caanaha ee manaamka lagu arko ayaanu qaadhigi doonaa insha Allah, maadaama su-aalana soo weydiiyey riyada caanaha ku jireen. Allaban aw ilxaliib fi lmanaam, caanaha oo manaamka lagu arkaa, sida culamo fara badan ku fasirayaan, aimo fara badan, ugu horeeyo imaamkeena weyn Imaam Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah, yadullu cala almaali cumuuman ku leeyahay, si guud maal ayuu tusinayaa, caanaha maal tusinayaan. Caanaha ha arka, nin ha arko ama haweeney ha ku riyooto ha aragto, waa isku mid. Sidoo kale caano oo badan qof hadduu ku riyoodo, sicatan fi risqi ayaa lagu fasiraya, xagga risqiga qofka waasicnimo ka helayo, waa cajiib. Sidoo kale macno kalaa jiro oo weyn oo maalka hadda ka weyn. Maalka waa wax la iska helay ama la waaye, macno ka wanaagsan ayaa jiro. Almacna alcaam, macnaha guud wuxuu yahay caanaha lagu fasirayo alfidra, waa diinta. Qof caanaha ku riyoodo diinta ayaa lagu fasirayaa. Maxaa yeele xadiid ee u daliila Abi Hureyre laga wariyey radi Allahu canhu, nabiga caleyh salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, habeenkii nabiga la dheelmiyey, waxaa loo keenay weel caana ku jiraan iyo weel oo ku jiro khamri, oo ku jiro khamri. Khamriga adduunka yaal maan, waa khamriga aakhiro oo lagu sakhraamin waay. Marka fakhtaara labana, nabigu waxuu doortay alayh salaatu wasalaam caani buu doortay. Marka Jibriil wuxuu yidhi: "Laqad ikhtarta alfidra", diinta ayaa dooratay uu yidhi. "Laqad ikhtarta", waxaad dooratay, "alfidra", diinta ayaa dooratay. Marka hadda diintu hadda caanaha saas marka diinta u yihiin, maasha Allah. Cabitaanka caanaha, qof hadduu ku soo caano cabayo, qof hadduu ku riyoodo, waxaa loo fasirayaa alfidra. Qofka arka soo caano cabayo waa diintii, saasaa ogaado. Ibnu Siiriin wuxuu ku fasiray tafsiirkiisa, waxaa ku jiro fasirka caanaha manaamka lagu arko, waxaa lagu fasirayaa annahu risqun wa maalun, waa risqi iyo maal oo qofkaas helayo. Waxaliibul ancaami maalun xalaalun min saaxibi sulda. Nicmooleyda caanahooda, geela iyo lo'da iyo arigaba, ayagoo qof hadda arko caano geel soo cabaya ama caano lo'aad ama caano ari, waa isku midi. Nicmooleyda caanahooda qof hadduu kuryoodo, qofkaas wuxuu helayaa maal xalaal ah oo min saaxibi sulda ku leeyahay, qof jagahayo, madaxweyne ama boqor ama wasiir wax doonaaday ama guddoomiye wax doonaaday, qof jagahayo ayuu ka heli doonaa maal xalaal ah, maasha Allah. Saas lagu fasirayaa. Nicmolada waa garanaysaa, waa nicmo, waa xoolaha aan dhaqano waayo, caanada la cabo. Qofka darka isagoo caana fardaha cabayo, marka maanta waxaa ku riyooda isagoo cabayo caanihii fardaha, wuxuu tusinayaa calaa maxaba saaxibi sulda lira'yi wa taqriib minhu, inuu qofkaas qofka xilka hayo uu dhow yahay uuna jecel yahay ayaa lagu fasirayaa, dhow yahay. Hasha caanaheeda waxaa lagu fasirayaa cala azawaaj. Hasha caanaheeda qof hadduu arko hal caanaheeda soo cabayo, cala azawaaj, guur ayaa lagu fasirayaa. Min imraa saalixa, weliba haweeney wanaagsan ayuu guursanaya, ama calaa mawluudin fiihi baraka, ama waa la dhali doonaa wax baraka leh, cunug baraka leh ayuu dhala doonaa qofkaas. Wallahu aclam, maasha Allah. Caanaha shimbiraha waxaa lagu fasirayaa maalun qaliilun, waa maal yar. Hadda caanaha shimbir marka hore waa iska yaryihiin. Haye, duurjoogta caanahooda oon la garanayn laakiin majhuulka ah, khalaas iyo faraj lilmasjuun, qofkii xirna xabsiga ku jiray inuu xabsiga oo ka faraj ka helayo, laga furayo ayaa lagu fasirayaa. Qofkii jiranaani mahmuumka ahana wuu reesanayaa, saasaa lagu fasirayaa. Caanaha riyaha, ariga marka la kala qaado, riyaha iyo idaha loo kala qaado sooma, kuwa caanaha leh, riyaha caanahooda waxaa lagu fasirayaa maalun wa risqun, maal iyo risqi ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah.
Caanaha xayawaanaadka aan caano lahayn, xayawaanaad aan caano lahayn jiro sooma, hadduu caano uu ku arko ama socba u arko, waxaa lagu fasirayaa qofkaas yanaalu amran, amar inuu gaarayo, faqada minhu alamal oo yaatihi khayr min xaysu laa yaxtasib. Arrin uu waayo uu gaarayaa ama risqi baa u imaanayo meel uuna malaysanayn, min xaysu laa yaxtasib. Ilaa waxuu arkaba dee xoolo aan caano lahayn soo caano ka cabaya ayuu arkay, meel u malaysanayn ayuu ka cabayaa, maasha Allah. Haddii qofka u arko isagoo caano badan helayo, kulli wax dhanba waa risqi weyn ayaa lagu fasirayaa. Cabitaanka caanaha sidii dhanba waa risqun xalaalun, waa risqi xalaal ah. Caanaha lo'da qofka asagoo cabaya hadduu arko shifaaun waay, waa caafimaad lagu fasirayaa. Cabitaanka caanaha riyaha waxaa lagu fasirayaa risqun ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Waa maal wafiirun, waana maal weyn, saas lagu fasirayaa. Dadka caanahooda marka siiba dumarka, qad yadulu cala risqi walmaal, wuxuu tusi karaa maal iyo risqi, cagsina uu tusi karaa. Haddii weyna ay aragto iyadoo nuujinayso, manaam ay ku nuujinaysaa, waxay ku riyootay iyadoo qof nuujinayso ayay ku riyootay ee garanayso, walam yakun laha laban fi lyaqda, caanan ma lahan iyadu. Marka caadi ay tahay caano ma lahan, waxay ku riyootay laakiin iyadoo qof nuujinayso ayay ku riyootay. Fa ina abwaaba adunyaa, haweeneydaas albaabada adduunyada way u furmayaan iyadii ciddii ay nuujisaba, maasha Allah. Ribxina waa lagu fasirayaa, ribxina waa lagu fasirayaa. Marka caanuhu hadda waa cajiib, caanuhu waa cajiib, diinta dhammaada lagu fasiraya. Caanaha oo la kala qaada, haddii qofka u arka isagoo caano faras cabayo, saa soo sheegnaba, dala calaa dalika alkhayr wa risqi lwafiir lagu fasirayaa, risqi iyo khayr oo qofka heli doono ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Qofkii oo taajir ah, qofki waa taajir, markaas buu arka isagoo caano cabayo, qofkaas caano buu ka shaqey doonaa, khayr iyo risqi maal lagu heli doonaa qofkaas, maasha Allah. Hadduu arko qof isagoo caano qaybinayo, caanaha qaybitaankooda waxaa lagu fasirayaa birisqi walbaraka alatii sayaxsulu calayha arraa'i, risqi iyo barako oo qofkaas arki doono ayaa lagu fasirayaa. Qofkii musaafir ah, musaafir weeyaan, markaas wuxuu ku riyooda isagoo cabayo caano faras cabayo, riyadaas waa bishaaro birujuucihi min safari saaliman, safarkiis buu kasoo laaba doonaa isagoo nabadgelyo ah oo nabadgalay ayuu kasoo laaba doonaa. Wuxuuna maqli doonaa khabar farxad leh oo aad ugu farxo ayuu maqli doonaa, maasha Allah. Cabitaanka caano fara badan waxaa lagu fasirayaa qofkaas inuu dhaxal heli doono, dhaxal weyn inuu heli doono na lagu fasiraa. Cabitaanka caano la kulleeyo, caano kuleel ah, cabitaankooda waxaa lagu fasirayaa cala alxadi lisaciidi liraa'i, nasiib wanaagsan ayaa lagu fasiraya qofkaas oo heli doono, iyo alamaan walidminaan isna lagu fasirayaa. Qofka arka isagoo caano ka cabayo naasihiisa, naasihiisa buu arka isagoo caano ka cabayo, haye, qofkaas waxaa lagu fasirayaa shaksun khaa'inun inuu yahay, inuu qof oo khiyaanalo yahay, wayaakul amwaal annaas, dadka xoolahoodana uu cunayo ayaa lagu fasirayaa. Markaas ilaaliyo, dad ku riyootid adoo caanaha naasahaaga adoo caano ka cabayso, dad ku riyootid, is ilaali. Cajiib. Haddii qofka uu arko oo ku riyoodo caanaha cabitaankooda, caanihiina aad u macaan yihiin, waa sidaas, aad u wanaagsan yihiin, waa riyo wanaagsan ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Cabitaanka caanaha sidoo kale, dad caanahooda adoo cabis aragtid, haweeney ama caana dad cabitaankooda ama aragtidoodaba, waa bishaara bishifaa'i lmariid, waa bishaaro qofka jiranaa uu caafimaadayaa, maasha Allah. Leanna maxaa asalka waa quudkii. Annahu khayr wa maalun shariifun wa raaxa wa suruurna waa lagu fasiraa, khayr iyo maal wanaagsan iyo raaxa iyo suruur waa lagu fasiraya haddii caanuhu ay yihiin caano ari, caano ari aad u wanaagsan yihiin, maasha Allah. Nicmaladuna waa isku mid ag dhan, waa saas oo kale, waa si kale waa daran yihiin, waa saas risqi alxalaal ayaa lagu fasirayaaba. Caanaha riyaha sidoo kale waa birisqi walmaal ayaa lagu fasirayaa. Caanaha lo'dana cala alghina lagu fasirayaa, tanaadnimo ayaa lagu fasirayaa. Cajiib. Caanaha doofaarka waxaa lagu fasiray ila alamwaal kathiira, maal fara badan lagu fasira, waa nijaas walciyaadu billah. Laakiin riyada iyo caadis midka isku mid ma ahan, marka caadada isku mid ma aha. Caanaha shimbiraha waxaan ku sheegnay biannahu maalun qaliilun, waa maal aad u yar, maal aad u yar. Marka ruyada caanaha aad u fara badan yihiin, waxyaaba fara badan lagu fasiray. Marka waxaan jecelnahay in halkan Aan kusoo gabagabayna insha Allah. Qeybaha kale waxaan u dii doonaa su-aalaha iyo waxaan soo weydiisaan ayaa u dii doonaa insha Allah. Bilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.